Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Waxaynuu gelaynaa xagga khadkaynuu gelaynaa dadka inaga maqan ee dibadda inaga maqan ee su-aalaha ina weydiinaya. Waxaa khadka ku jira mid ka mid a qolada su-aalaha ina weydiinaysa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh adiga, Sheekh Cabdillaahi, aad baan idin salaamay. Waxaan ka mid nahay dhalinyarta magaalada Hargeysa ku ciyaara kubadda garoomada. Waxaan ciyaarnaa iyadoo waqti lumis naga qaadanay kubaddaas. Waxaan samaynaa jimicsi ahaan baan u ciyaarnaa kubadda. Markaa kubaddiisi ay u qurux badnaato, sheekh, waxaanu samaysanay xeerar, xeerarkaasoo kooxda lagu dhaqayo, kooxdana kala hagaya. Xeerarka haddaba, sheekh, waxaa kamid ah su-aasha aan u gala ee in kooxda qof kastaaba bixiyo lacagta garoonka lagu ciyaarayo iyo qofkii xeerarkaa jebiya, tusaale ahaan qofkii waqtiga kasoo habsaamoo kale, ganaax la ganaaxo. Haddaba su-aasha aan u socda waxa weeyaan, ganaaxaas waktigiisii haddii uu qofku ku bixin waayo ama lacagtii garoonka laga doonayo hadduu qofku waktigiisii ku bixin waayo, waxa dhacda in laga qaado ganaax saayida. Tusaale ahaan 40,000 garoonka ayuu waktigeedii ku bixin waayey, waxaan qofkii la weydiiyaa in lacag saayida uu kusoo daro maadaama waktigii kadib dhacay, cudurdaarna aan loo hayn. Markaa waxaan sheekha weydiin lahaa su-aashaas, diinta maxay ka qabtaa arrintaas ah lacagtaas saayidka ahee lagu duldarayo?
Waa lacagta saa'idkaa markaa miyaa?
Ha, waa lacagta saayidka, waayo qofkii tii lacagtii garoonkana uu bixinaya, tii ganaaxana waktigaa bishaa loo qoondeeyey uu ku bixinaya. Laakiin haddii waktigii ku bixin waayo, waxaa dhacaysa dulsaar kale oo shantii bisha haddii laga doonayo uu lixda bisha lacagta bixinayo, waxaa leeyahay lacagtii waktigeeda ku keeni weyday, Ama 20,000 oo kale ku raacaya.
Lacag baa ku biiraysa. Afiiduna, baaraka allahu fiik sheekhna. Sheekh saa'ilkani waxa uu leeyahay, oo codkana de waynu maqlaynay dhammaanteen, inta badan dhalinyaradu markay jimicsanayaan garoomada ay karaystaan waxay ku heshiiyaan xeerar iyo sharciyo ay ku heshiiyaan. Xeerarka iyo sharciyada ay ku heshiiyaan waxaa dhacda waqtiyada qaarkood marka qofku uu soo habsaamo in la ganaaxo. Ganaaxa la ganaaxayaa waxaa lagu ganaaxayaa tusaale ahaan 10,000 oo kale lagu ganaaxayaa marka uu soo habsaamo. Deetana 10,000 haddii uu bixin waayo, maalinta labaad ee uu garoonka imanayo waxaa ku biiraya 20,000 baa ku biiraya ama 10,000 oo kalea ku biiraya. Waxaa laleeyahay 10kii hore aanad bixinin, tobankaasaana kuugu biiray. Marka lacagta dheeraadka ah ee laga qaadaya ee ganaaxa ah, shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduna, baaraka allahu fiik. Waa dhalinyartii kubadda ayna soo gashay.
Waay, wax allaale waxaa xeer laydhaa oo dhan iyo qaanuun waxaa waajiba marka la sameynayo in loo bandhigo Ilaahay sharcigiisa, oo xeerka u sarreeya, xukumka u sarreeya waa ka Ilaahay weeye. Wixii khilaafaana waa baatil, waxba kama jiraan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayumaa shartin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilu. Heshiis kasta oo xukumka Ilaahay aan waafaqsanayni waa waxba kama jiraan, wax ka soo qaad ma leh. Dowlada ha ku heshiiyaan, reer ha ku heshiiyaan, shirkad ha ku heshiiyaan, ashkhaas iyo dadka qaybo ka midii ha ku heshiiyaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Muslimiinta heshiisyadooda xidha, laakiin heshiis xaaraan xalaal ka dhigaya ama xalaal xaaraam ka dhigaya cidna ma xidho. Oo heshiis wax ka soo qaad ma leh, heshiis xidhmay maba ahaba. Taasi waa qodob ay muhim tahay muslimiintu guud ahaan inay ku baraarugsanaadaan oo inay heshiis iska gelin ilaa ay shareecada u bandhigaan, haddii iyagu aqoon u leeyihin, haddii kaleo ay culimada weydiiyaan. Sida Ilahay subxana wa tacala uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Xeerarkuna aad bay noogu badan yihiin oo reeruhu xeerar bay leeyihiin. Xeerarka waa in diinta loo bandhigo iyo shareecada. Waliba inta badan dad aan diinta aqoon u lahayn baa dejiya. Shirkadaha xeerar leh, iskuulladaa leh, saasoo kale dhalinyartii kubadda ciyaaraysa baa xataa sheegaya inay xeerar samaysteen iyo qawaaniin xidha. Marka xeerarkaasi hadday shareecada khilaafaan waxay noqonayaan xukum kii Ilaahay aan ahayn. Kaana Ilaahay subxana wa tacala aad buu uga digo, wuxu: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun. Aayaadkuna dadkao dhan bay la hadlayaane, madaxda dowladda qura ka hadli maayaan. Qodobka labaad, ganaaxu tacziir bay shareecadu u taqaanaa. Tacziir macnaheedu waa maxay? Soomaaligana ganaax ku noqonaya.
Qofku hadduu sameeyo dembi aanay shareecadu ciqaab go-aan u sheegin, khalad aanay shareecadu ciqaab go-aan u sheegin, waxaa lagu ciqaabayo ayaa tacsiir la dhahda, ganaaxna waa la dhahda. Marka ayaa xaq u leh dadka inuu ganaaxo, aa khaladkaasaad gashay, waxaasaan kugu ganaaxay? Dowladda bas, xaakimka ayuunbaa dadka ganaaxi kara. Dadku iyagu ciqaabiyo iskama, ciqaabku bilmaalla uu noqon karaa, in maal lagu ciqaabo qofka, xoolo laga qaadayo, in la xidho ayuu noqon karaa, in la karbaasho la garaacu noqon karaa. Ganaaxuu nooci badan yahi. Fadeexadayn buu noqon karaa, nin weyn oo odayo tusaalaha madax dhaqameeda in cimaamadda iyo koofiyadda dadka hortooda lagaga qaado, waa nooc tacsiira. Marka tacsiir waxaa samayn karta un dowladduunbaad samayn karta. Dadku iyagu isma ciqaabi karaan. Sida xuduudda ay dowladdu u leedahay ciqaabyada go-aan, sida xadkii zinada iyo kii khamriga iyo kii qadfiga iyo kuwa lamidka ay wixii tacsiira ganaaxana ay leedahay. Sideedabana maal in laysku ganaaxaa maxalu khilaafaba. Qofkii khaladka gale xoola ma lagu ganaaxi kara in la dhaha intaasaad bixinaysa, dowladaha ganaaxda ama cid kale, maxalu khilaaf. Culimada qaar waxay leeyihin ma banaana in maal laysku ganaaxa, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Wixii kale wax qofka ku dhacaya, laakiin xoole marka lagu ganaaxayo, xoolida cid kala qaadanaysa, xoolihiisi maxay ku qaadanayaan? Waana sida madhabka shaaficiyadu yihi inaan laysku ganaaxi karin xoole sideedaba. Waana masale khilaaf ka jiro, kolley niqaash u baahan, lakiin waxaan uga jeedaa uun masalada labaadna tani lugahay la gelaysaa. Horta waa ganaax cid aan dowladdii ahayn ay samaynayso. Mar labaadkana waa ganaax maal laysku ganaaxayo, iyaduna masalo labaada iyadana khilaaf uu ka taagan yahay. Haddii markaa dulsaar uu yimaado la idhaahdo 10,000 baanu kugu lahaynoo ganaax, 10kii kun baad bixin weydee 10,000 oo kalaa ku dul fuulay, dee iyaduna waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Lacag deyna baa loo sheeganayay, lacagtii baad bixin weyda, la dib dhacday, mid kalea lagu dul saaray, iyaduna waa ribo, waa ribada markaa riba deyn la idhaahdo. Marka waxaa dhalinyartu ay sameynaya wax sax oo bannaan ma aha, ha iska jimicsadaan, laakiin ciqaab iyo waxyaaba noocaasa cid aan xaq u lahayn iyaanay samaynin. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, qofka soonka lagu leeyahay keebaa fiican inuu raashin bixiyo iyo inuu lacag bixiyo? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Dadka markaa soomka aan soominin waa noocyo. Qaar soomna laguma laho, qallana laguma laha, fidye iyo wax bedelka ah oo ay bixinayaan oo lagu leeyahna ma jirto. Waa dadka aanu asal ahaanba soom kuma waajibinba, sida carruurta yaryar iyo dadka waalan iyo waxba laguma laha. Nooca labaad waa kuwo qalle lagu leeyahay. Waa qofkii tusaale ahaan inuu soomo awoodayey, soomkii hore u dhaafay, inuu soomona uu awooda, safar buu ku dhaafay, xanuun buu ku dhaafay, ama xaaraan buu iska cunay maalin Ramadaan, qalla ayaa waajib ku ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Nooca saddexaad waa kuwo awood darro soomkii uga tegey, sida dadka waaweyn iyo qofka qaba xanuun aanu la soomi karin oo inta badanna aan laga bogsan. Qofka haddii awoodi usoo kordhi mayso, markaa qalla laguma laha, laakiin waxaa lagu leeyahay fidya lagu leeyahay. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Fidyada markaa Ilahay acaam buu ku sheegay, raashin waa si zakaatulfitrida un, markaa lacag laguma bixin karo. Fidyadaa laga bixinayo qofkaa gaboobay laakiin miyirka qaba iyo dadka qaba xanuunada aanay la soomi karin ee sida loo bartayna aan laga bogsan, lacag laguma bixin karo, raashinuun baa lagu bixinayaa. Ilaahay baa subxana wa tacala yihi raashin ku bixiya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr aljaza, ilahay ka abaliya sheekha. Sheekh saa'ilkana waxau leeyahay, qolalka masaajidada ma la kirayn karaa? Haddii masaajidku qolal uu leeyahay, masaajidka si loogu manaafacadsado ma la kirayn karaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Masaajidku wuu yeelan karaa waqfi markaa raacsan oo loo kireeyo. Dee marka horeba ujeeddada loo dhisay ay tahay in masaajidka ay wax ka soo galaan, waayo masaajidku dee masaariif buu u baahan yahay iyo kharash. Marka wax ishkaala ma laha taas, waa la kirayn karaa, albeerkaa laga dhigi karaa la seexdo, dukaamo, Waa in markaa cid wax xalaala ku qabanaysa un laga kireeyo. Waa inaanay saasoo kale carqaladaynahayn salaada oo ah iyo cibaadadu ah ujeeddada asal ahaan masaajidka loo dhisay. Laakiin masaajidka laftiisa lama kirayn karo. Masaajidka waxaynu ka jeednaa halka lagu tukanayo, in lagu tukado loo dhisay lama kirayn karo. Wax kira markaa lagu magacaabo cid lagulama heshiin karo, waayo inamaa buniyat lidikri lisalaati walidikri illahi waliqira'ati alqur'aan. Suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ninkii masaajidka markaa ku kaajay, waxaa loo dhisay in lagu tukado, qur-aanka lagu akhristo, ilahay lagu xuso. Waxyaabaha kale looma dhisin. Xataa in la seexdo maaha masaajidka, wixii ay daruura keenta mooyaane iyo cid weyday meel kaloo ay seexdaan mooyaane, waayo hurdo looma dhisin. Hurdada waxyaabaha loo dhisay ka mid maaha. Wallahu aclam.
Su-aashan oo su-aal soo noqnoqotay inta badan waa dubnadda in la ciyaaro bisha Ramadaan, maxay diintu ka qabtaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waa xaaraantu waa wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, waxaynaan nas iyo daliil u hayninna ma odhan karna waa xaaraan. Hadday khamaar noqoto, dee lacag lagu kala helayo, iyadu khamaarnimaday xaaraan ku noqonaysa. Laakiin haddii kale waa wax la odhan karo waa shay makruuh oo laga fiican yahay, waayo waktigan waa wakti qaali ah. Qofku waa inuu cibaado kaga faa'iidaysto, haday tahay qur-aan la akhristo iyo duco iyo dikri Ilaahay iyo arrimaha kale Ilaahay loogu dhowaado. Waqtiyada dee kale danihiisa nolosha ay ku xidhan tahay uu qabsanayo mooyaane. Waxaan markaa diinna waxba aan ku kordhinahayn, waxaan diin ahayn oo Ilahay qofka aan u dhaweynahayn, adduunyadiisa xalaashana waxba ku kordhinahayn, qofku waqtiga inuu iskaga dayaca maaha. Midda kale waxay soo jiidaa laqwi, ciyaaraha dadku Ramadaanta ay ciyaarayaan laqwi bay soo jiidaa. Macnaa in lagu hadlo hadal aan qofka sahay aakhira u noqonahayn, adduunyadana aan waxba ugu kordhinahayn, bal hadal xaaraan in lagu hadlo la isxaaya marka qaarkood, ama cid markaa la xanto iyo wax lamidana way sababi kartaa. Inta badanna ciyaaruhu way sababaan. Waxaana la yaab leh in bisha Ramadaan oo ah bishii ay ahayd qofku inuu guntiga u xidho cibaadaysiga, in ciyaaro lagu beego, oo wasaaradaha qaarkood markaa ay idhaahdaan waxaa la qabanaya koobkii Ramadaanta. Koob Ramadaan haddii la idhaahdo koob baa jira, koobku waa kaa Ilaahay uu dhigay ui ku tartama oo cibaadaadkaas, soomka iyo salaada iyo cibaadaadkaas wey, kaasay tahay in lagu tartamo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Su-aasha ugu dambeysay sheekh aynu weydiin doono insha Allahu tacaala, su-aalaha kale waqtiga aynagu saamaxaynin. Waxaa inoo soo qoray nin sarifla ah oo waxa uu leeyahay sarifka khadkubu ku jira sheekhaygii. Aniga sheekhii iyo jamaacadii masaajidka waan ku maqlaynaa, su-aashaadii si toos soo weydiiy sheekha.
Sheekhna su-aasheedu waxa weeyaan, nin sarifla baan ahay oo sarifka ku dhex jira. Sarifkuna waa waxyaabaha ugu badan ee ribadu soo gasho. Marka waxaa dhacdaa tusaale ahaan qofku uuna la soo hadlayaa oo badanaa waa ka digital noqday. Waxa weeyaan sarifkii qof tusaale ahaan doonaya $100 in loo sarifo oo dollarkiisa uu hayo ayaa oranaya dollarkii baan hayaa, imsaad ku sarifaysaa, qiimihii buu ii sheegayaa, taleefonka uu dhigaya. Markaa xoogaa kabacdi uu soo dirayaa, aniguna markaa aan arko ama daqiiqo ama ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kabacdi haddaan doono messagekii waa raagi karaba. Marka gaabkaa u dhaxaynaya ee qofkii mar dambe uu dirayo lacagtii, wax ribaa ma soo gelaysaa? Se qofka waxa weeyaan lacagtiisan uu ku ganacsanayo, ku dhex mushtaraynayo ama waxa weya sarifka ku rogrogayo, seka ma ku waajibaysaa? Sidoo kale waxaa dhacdaa lacagaha qaar ayay sarfilaashu isku diraan oo odhanayaan hebelow lacagtaas dollar iga soo dhig, cash buu kusoo diraya, lacagtiisii wuu iskaga shaqaysanaya qofkani, caawa u celinaya iyadiyo dollar ah. Marka umana sheegayo, isagaa iska rogroganaya isagoo uga sheeginba. Hadda wuu oranaya war hadda waa isoo diray lacagtaase, dollar iga soo dhigin buu oranaya. Marka lacaga soo noocaasoo aad u madow ama dhex mara. Marka guud ahaan kelmad guwaanaana nasiib insha Allah sheekh, Allah ku baraka.
Saddex su-aalood. Waad mahadsan tahay, sheekhuna si fiican buu fahmay su-aalahaaga. Saddex qaybood bay isugu jiraan. Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Arrinta ku saabsan sarifku waxay u baahan tahay taxadir badan, in badanna riba gasha.
Haddii markaa lacagta la isku bedelayaa ay nooc qura tahay, sida dollar dollar lagu bedelayo, waa in la ilaaliyo saddex arrimood. Arrinka koobaad oo ah inay isleeg yihiin. Haddii wax la isdheeraysiiyo ribay noqonaysaa, waa riba alfadl. Arrinka labaadna waa alxuluul, oo macnihiisu uu yahay waa inuu heshiisku ku dhaco in la kala guddoomanayo intaan la kala tegin. Oo haddii lagu heshiiyo deyn, sida berri baan kuu soo diri doonaa iyo saacad kadib baan kuu soo diri doonaa iyo, iyadoona riba nasii'a bay noqonaysaa, oo ribadaa dib u dhigista ka dhalatay oo yadan biyadii nebigu shardiga uga dhigay baa meesha ka baxday. Faida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Arrinka saddexaadna waa ataqaabud, oo intaan la kala tegin waa in lala kala wareego. Oo marka horeba haddii lagu heshiiyey waxa weeyaan naqdi oo aan deyn lagu heshiin, laakiin aan heshiiskii la fuline labadiiba ay deyn ku maqan yihin ama midkood deyn uu ku maqan yahay, iyaduna waxa weeyaan mid bannaan maaha, waa nooc ribada ka mida. Haddii labada lacagayo la isku bedelaya ay kala duwan yihiin, waxaa meesha ka baxaya un shardigaa inay isleekaado, waa la kala badin karaa sida shilin iyo dollar. Lakiin labadii shardiye kale waa sidoodii, oo ah alxuluul in lagu heshiiyo deyn la'aan iyo naqd iyo taqaabud intaan la kala tegin in la kala qaato. Labada shardi baa la rabaa. Inta badan innaga sarifkeenna waxay ribadu ka gashaa shardiga taqaabudka, intaan la kala tegin in la kala guddoonto lala kala wareegaaba ahayd. Dibidhac baa gala labadaba ama midkood iyadoo sarifkii lagu heshiiyey. Taqaabudku haddaba suu ku imanaya, see loo kala guddoomanaya? Xaqiiqi buu noqon karaa. Xaqiiqigu waa hooy oo keen idaa kaana yadan biyad, oo si dhaba in loo kala qaato wixii. Xukmina wuu noqdaa oo kala guddoomasho xagga xukumka ah, xaqiiqata yaana u dhicin be, taasoo ah in qofkii akownkiisii loogu shubo, tusaale ahaan saadkiisii baa loogu shubay, kani doolarkiibuu kaa saadkiisa ku shubay, kaasina shilinkiibuu kan saadkiisa ama eDahabkiisa ku shubay. Waa la kala guddoontay mar hadduu mid walba akownkiisa ugu dhacay, ama akownada caadiga ee bangiyada ayaa la isugu wareejiyey. Markaa kaa soomayna odhan waxaa la rabaa intaan la kala tegin in lala kala wareego. Labadii qof way kala maqan yihiin be, goormaa la odhan karaa intaanay kala tegin bay la kala wareegeen? Goormaase la odhan karaa dibudhac baa ku yimi oo way kala tageen iyagoon la kala wareegin? Halkii heshiisku mid waliba halkii heshii mar uu joogay markuu heshiisku dhacay intaanu ka tegin la kala wareegaas waa inuu dhaco. Tusaalahaan xafiiskaagaad fadhiday, ka kalena xafiiskiisuu fadhiyey, markaad heshiiskaa gelayseen waa in lacagtii mid walba akownkiisa ay ku dhacdo iyadoo halkii aan laga tegin. Haddii halkii heshiisku uu ka dhacay markaa laga tago, qofkii meel kale uu wareego, gurigiisii tusaale ahaan uu tago, dib u dhac baa ku yimi heshiiskii fulintiisii oo kala guddoomistii may dhicin iyadoo heshiiskii dhacay. Marka waxay noqonaysaa inaanu heshiiskaasi ansixin, waa in dib loogu celiyo haddii la rabo in lasii wado camaliyadda noocaasa, sarifka in lasii wado haddii la rabo. Taasina waa waxyaabaa ugu daran bay hadda ka mid tahy. Markii lacagtii ay electroni noqotay, moobilada ay gashay, dadka badankoodu war uma hayaan in taqaabud la rabo. Taqaabudka suuroobaya ama kala guddoomis kala guddoon in la kala guddoontada suurtoobaysaana waa taa aynu sheegno, in mid walba akoonkiisa ugu dhacdo intaan meeshii midna aanu ka kicin halkii heshiiska lagu galay, oo sidaasi ayuunbuu ayuu taqaabudka iyo kala guddoomashadii ay ku ansaxaysaa. Wakti yar iyo wakti badan toona lama ogola in kala guddoomashada iyo heshiiska ay u dhaxayso, oo in inta heshiiskii sarifka la galo iyadoon la kala guddoomo la kala tago oo haddana la isku soo noqdo la kala guddoonto, in yarba ha la kala maqnaadee ma bannaana iyaduna, iyadoon la kala tegin haddii la wada joogo, haddii la kala maqanyana iyadoon meeshii laga tegin kala guddoomashadu waa inay dhacdo. Mar haddii kala guddoomashadii ay kala tag uu udhexeeyey heshiiskiiyo kala guddoomashadii xaqiiqi ah way wada joogeen ama xukmiyo way kala maqnaayeen, Ansaxayo. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxu odhan jiray, hadduu lacagtii aad heshiiskii sarifka aad gashaan oo ku dhahdo isug inta aan guriga ka soo qaadayo, guriga hortiisa igu sug, ha ka yeelin. Fuwaaqa naaq hal xigsintii xigsinteed intay hal ku xigsimooto waa wakti yar dee. Geela marka lasoo hooyo ee la maalo, haddii mar labaad la maalayo waa xigsintaa labaad, dee wakti yar baa udhexeeya, saacad wax noocaasa. Hadduu ku idhaahdo inoo kala bedel, kaagana siisii, kaygana waxaan kuu keenayaa saacad kadib, ha ka yeelin bay odhan jireen. Ibn Abi Shayba markaa musanafkiisa ku wariyey biisnaadi saxiix. Marka arrinta noocaasi ma banaano, waa in aada looga digtoonaado oo axkaamtaa la ilaaliyo. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye, had iyo jeer cuquuddeenna iyo heshiisyadeenna xagga mucaamalaadka siiqadii baa ka maqan. Siiqadu waa hadalka lagu wada hadlayo heshiiska tusinaya. Haddii wax la kala iibsanayo waa in si cad loo wada hadlo, waan kaa iibiyey intaasaan kaa siiyey, isna uu idhaahdo waan kaa iibsaday intaasaan kaaga iibsaday. Dilaal iyo waxbaa wadwadaya iyadoo lama wada hadal ayuunbaa nootaayo la tegaya, waxbaa ayaa waxa weeyaan la qorqoraya. Taa qoraalkaaba la odhan karaa cinda bacdi alculamaa meesha wuu buuxinaya, iyadoo culimo badan ay qabaan in hadal la rabo, qoraal quri aanu ku filayn. Lakiin marka qaarkood xataa waxba lama kala qoranayo. Sarifka laftiisii $100 ii sarifo intaa igu sarif, waan kuugu sarif. $100 iga sarifo intaa igu sarif, waan kaa sarif. Waa in la wada hadlo. Inta badan khilaafaadka heshiisyadeena cuquuddii xagga mucaamalaad ku saabsan waxa ay ka dhashaanay farac ka yihin marka hore inaan siiqadii hadalkii in heshiiska noocan uu dhacay oo qofka raalli uu ku noqday tusinayay baan meesha oolba. Marka taana waa in la iska ilaaliyo. Haddii wax la kala iibsanaya, haddii wax la kala sarrifanayaba, hadal cad oo mucaamalada tusinaya oo qabuul iyo iijaaba waa in lagu wada hadlo. Masalada u dambaysa, guud ahaan qofka xoolihiisa lama isticmaali karo adoon idan ka haysa ogolaansho. Haddii uu waxa weeyaan dee ku amaahiyo, dee idan baad haysataayoo xoolahaas adaabay milkigaagii galeen, bedelkoodunbuu kugu leeyahy. Laakiin haddii tusaalehaan ammaano uu kugu dhiibtay xoolihii, ma isticmaali kartid oo kuma ganacsan kartid, ma si wax kuma iibsan kartid haddaanu ku idmin. Waayo qofku xoolaha isaga ayaa iskale, xoolihiisa waxaa lagu isticmaali karaa inay shareecadu fasaxdo ama inuu isagu idmo uu ogolaado. Labadii iyadoon midnaba aan lahayn xoolihiisa in la isticmaalaa banaana. Walaa yaakhud axadukum casa akhiihi ilaa biibi nafsin minhu buuri nebigu. Wax kale iska daaya, midkiin usha walaalkii yaanu qaadan inuu raalli arrintaa ku noqday mooyaane. Inuu raalli ku noqdayna raalli aanshu waa arrin qalbiga, maxaa tusinaya? De waxaa tusinaya idankiisa, ogolaanshiisa, inuu yidhaha waan kuu ogolay. Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, la ilahay waa yidhi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Taana way soo gelaysa. Qofka xoolihiisii inaad iskaga ganacsato adoon idan iyo ogolaansho aan ka haysan wax bannaan ma aha. Ta wadiicada ku saabsan xoolahan, tusaalahaan bangiyada la dhiganayo, dee bangiyadu way ku shaqaystaan inta badan. Marka miyay u bannaan tahay taasi? Waxay bannaan tahay un haddii qofku uu ogol yahay. Wadiicanimadiina way ka baxaysaa oo waxay isu bedelaysaa deyn. Xoolahaas xoolo bangiga deyn ku ah, oo hadday baaba'aan, gubtaan, la xado, bangiga laga xadayo, qofkii isaga waxba lagama xadin, dee xoolihiisii deyn bay u yihiin oo bangiga ayuu ku leeyahy. Marka idankaasina waa inuu noqdo mid cad. Oo iminka qolooyinka bunuugta markaan qaarkood weydiiyaan ku udhi, xoolahan dadku ay bangiga dhigtaanee bangiga uu iska isticmaalayo yaa idiin fasaxay? Waxay dhahan qofku markuu samaysanayo akownka ayaa warqadda waxaa ku qoran uu saxeexayo xoolahaagaa bangigu wuu isticmaalayaa, marka taasuu dee ogolaado uu saxeexay. Waxaan ku kordhiyey uun taasi waxay u baahan tahay dadka qaarkood markay account bangi markay account ka furanayaan warqadda maba akhriyaan, khalaas in account uu furtay unbuu saxeexaa. Qaarkoodna maba fahamsanaba. Marka waa in si cad loogu sheego dadka oo heshiis cad oo la galay de waa inu noqdo xoolaha aad bangiga u dhiibanaysaa waxa weeyaan Wadiicanimadii way ka baxayaan ammaananimadii. Xoolahaad bangiga ama haysoo kale noqonayana bangigu wuu isticmaalaya, oo qofka si cad waa in loogu idhaahdo, isagu markaa ha ku galo ama ha idhahdo maya aniga xoolahayga lama isticmaali karee ammaan ahaan un igu haya oo i xifdiya un, ama xifdigaa lacag igaga qaata ama bilaash ba igu haya oo. Laakiin dad badan baan ogeynba markay heshiiskan gelayaan warqadan saxeexayaan in xoolahooda lagu ganacsanayo oo la isticmaalayo. Marka qaacidada guud waxay tahay qofka xoolihiisa lama qaadan karo, lama isticmaali karo ilaa biidnin min ashaarici aw biridan min almaalik, in shareecadu ay idantay ogolaatay ama qofkii lahaa inuu raalli ku noqday mooyaane. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.